Hadalkii dhowaan ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee ahaa in Itoobiya ay bad u baahan tahay ayaa waxaa ka dhashay falcelin aad u badan, taasi oo baraha bulshada ku baahday iyo warbaahinada qaybaheeda kala duwan maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana jira falcelin xooggan oo ku saabsan hadalkaasi kadib markuu sheegay ra'iisul wasaaraha in ay qasab tahay Itoobiya inay bad iyadu ay leedahay ay hesho ama tu ay maalgashato. Si gaar ah ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu carabka ugu dhuftay dekedda Saylac ee Berbera, wuxuuna sheegay in ay tahay muhiimadda koowaad ama bartilmaameedka koowaad ee Itoobiya ay damacsan tahay in ay saami ku yeelato. Waxaana jira qaar ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Somaliland oo soo dhoweeyey arrimahaasi iyo damaca Itoobiya ee dekeddaasi Saylac. Waxaana ka mid ahaa mas'uuliyiinta soo dhoweeyey Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha gurtida ee Somaliland, wuxuuna ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in ay muhiimad gaar ah u leedahay soo dhoweynta damacaasi ama rabitaanka dalka Itoobiya ee ah in ay badda ama dekedda Saylac ay qayb ka noqoto ama ay maalgashato. Iyadoo mas'uuliyiintaasi ay soo dhoweynayaan uu Maxamed Abiib ka mid yahay ayaa dhanka kale waxaa jirta falcelin xooggan oo ka dhalatay shacabka reer Somaliland, kuwaasoo inta badan ay isla dhex marayaan in Itoobiya aysan wax saami ah ku yeelan karin dhulka iyo badda Somaliland. Halkaa la sheegay kooxo kale in ayagana soo dhoweeyeen qoraal ay barta Facebookga ku baahiyeen oo luuqadda Ingiriiska ku qoran ay ku sheegeen in gacmo furan Itoobiya ay ku soo dhoweyneyso kooxdaasi oo la sheegay in ay u dhaqdhaqaaqaan gobolkaasi Awdal. Si kastaba ha ahaatee, waxaa warbaahinada kala duwan ee caalamka qabsaday dekedda Saylac iyo sidoo kale shacabka reer Somaliland oo si weyn uga falcelinaya, inta badanna sheegaya in Itoobiya ay duulaan kusoo tahay, balse wax wadda ah oo uga bannaan aysan jirin dhulka iyo badda Somaliland. Dhanka kale, siyaasiyiin kala duwan oo arrimaha siyaasadda falanqeeya ayaa waxa ay ka sheekeeyeen qaabka ay Itoobiya u rabto bad, iyadoo inta badan siyaasiyiinta ku xeel dheer arrimaha siyaasadda ee Itoobiya ay sheegeen in Itoobiya ay damacsan tahay in guud ahaan ama gebi ahaan Soomaaliya ay gacanta ku dhigi rabto Itoobiya oo inyar inyar inay u qabsato rabto, kadib baahida badan ee Itoobiya sheegatay in ay bad u qabto. Waxaa qaar ka mid ahaa siyaasiyiinta ay sheegeen Itoobiya in ay damacsan tahay haddii qayb ka mid ah badda cas ama badda Indian Ocean ay gacanta ku dhigto in inyar inyar ama taaka taaka ay ugu fidi doonto dhammaan dhulka ay Soomaalidu degto, kadibna ay ka dhigi doonto meel luuqadda Amxaariga lagaga hadlo lagana suuliyo af Soomaaliga. Waa siyaasadda ka dambaysa Itoobiya in ay bad raadiso, sida qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku xeel dheer arrimaha Itoobiya ay sheegeen. Waxaa dhanka kale la sheegay in Itoobiya ay damacsan tahay haddii u suurtageli weyso dekedda Saylac ee Berbera in ay haddana usoo ruqaansan doonto dhanka dekedda Garacad ee dhanka Puntland, taasi oo iyadana ay isha ku hayso ayna u aragto inay tahay badda labaad ee ay si dhib yar ay ku heli karto ama qayb ay ka noqon karto. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in Shiinaha ay maal gashadeen Jabuuti, Imaaraadkana Berbera, Turkigana Muqdisho, laakiin ay la yaab tahay waxa Itoobiya oo deris la ah dalalkani ay shisheeyuhu maal gashanayaan iyaga ay uga qatan yihiin dadkooda. Dhanka kale, waxa uu ka hadlay hadallo isku dhac abuuri kara, kuwaas oo Soomaalida dhexdooda uu isku dirayo, wuxuuna yidhi Soomaalida ku dhaqan Kililka Shanaad ama dowlad deegaanka Soomaalida maxay ku dhacday in ay bad la'aan ahaato, kuwa ku nool Kenyana ay bad helaan, kuwa sidoo kale ku dhaqan Soomaaliyana ay bad helaan, kuwa Jabuuti ku dhaqanna ay bad helaan?
Maxaa iyaga keli kaga dhigay faqiirnimada iyo bad la'aanta? Hadalkaas waa hadal u muuqda inuu isku dhac ka abuurayo Soomaalida degta Kililka Shanaad iyo Soomaalida Soomaaliya degta. Ra-iisul wasaarahan oo si cad daaha uga qaaday baahida xooggan ee Itoobiya ay u qabto in ay Badda Cas qayb ka noqoto ama ay gacanta kusoo dhigto, ayaa wuxuu dhanka kale sheegay in dalalka Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti ay siiyaan biyo macaan oo ka imaada dhanka Itoobiya, kuwaas oo webiyadu ay u soo maraan, laakiin iyaga litir biyo ah aysan ka helin dalalkaasi. Wuxuu yidhi in adiga keli ah faa'iido laguu qabo, balse adiga aad wax faa'iido ku qabin muhiim ma aho. Wuxuuna sheegay in aysan suurtagal ahayn in adiga lagu yidhaahdo waxaagan kula qaybsanayaa, laakiin aniga waxayga keliba ii ahaanayaan oo ilama qaybsanaysid. Waa sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha oo khudbad jeediyey 45 daqiiqo soconaysa oo baarlamaanka dalkaasi Itoobiya ka horjeediyey ayaa waxa uu u sheegay in aysan ahayn in ay ka aamustaan arrimaha badda iyo baahida loo qabo. Dhanka kale, waxa uu iftiimiyey badnaanshaha iyo tirada dadka qoomiyadaha kala duwan ee ku dhaqan dalkaasi Itoobiya, oo ku tilmaamay inay yihiin hadda 120 milyan, meesha lagu gaaro 2030-kana ay gaadhayaan 150 milyan, laakiin aynan macquul ahaanaynin in bad la'aan ay sii ahaadaan, laakiin intaasi ka hor ay tahay in loo sii xiradayo loona raadiyo bad ay dadkaasi iyagu leeyihiin ama mustaqbalka ay iyagu maamushaan. Itoobiya ayaa hadda muddo 30 iyo dhowr sano ah waxaysan arag bad ay iyadu leedahay ama ay maamulato, kadib waqtigii ay ka go'day Eritrea, taasi oo bad ugu dambeysay in ay isticmaasho ama ay aragto bad ama deked ay Itoobiya leedahay. Taniyo waqtigaasi kadib, Itoobiya waxay la daalaa dhacaysay baahi xooggan oo ay u qabto bad iyo dekado ay leedahay, waxna ka dhoofsato waxna uga soo degaan, waxayna intaasi ay ku tiirsan tahay ayna isticmaashaa dekedaha ku yaala Jabuuti, kuwaas oo ay uga soo degaan alaabada iyo waxa ay dhoofinayaanna ay geystaan. Laakiin ugu dambeyn waxay Itoobiya shaaca ka qaaday in aysan anfacaynin arrimahaasi, laakiin ay u baahan yihiin bad ay iyagu leeyihiin, ayna waardiyeeyaan ciidamada Itoobiya, ayna ka shaqeeyaan dad Itoobiyaan ah oo iyaga u madax bannaan shaqadooda iyo shaqaalaysiintooda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa hadalkiisa wuxuu si cad ugu sheegay in ay qasab tahay lagana maarmaanna tahay in Itoobiya ay muddooyinka nagu soo aadan ay hesho bad ay leedahay, xoog ku heshayaa iyo xeelad ku heshayaaba. Ilaa iyo haddana lama garan doono halka ay Itoobiya kusoo duuli doonto ama ay xeelad kaga qaadi doonto ama xoog ay kusoo wajihi doonto.